الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أحبتي في الله، waad maqlayseen walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqada dhabta ah oo Ilaahay naga doonayo waxay tahay naftan waa ammaara bisuu, maadaama ay cadowga kuugu horeeyo ou yahay naftaada allatii bayna jambayka, waa inaan mar waliba isxasuusinnaa oon mar waliba naftaas u sheegnaa markii ay jeesato ay dariiqa ka weecato oon xasuusinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan adduunkan noo keenin ciyaar ciyaar. Qof waliba oo annaga naga mida way dhimanaysaa, markay dhimatana rabbigeeday la kulmay subxaanahu wa tacaala. Saas darteed kelimaddeenu waxay ku saabsaneeday aayaddan Qur'aanka fii suurati Al-Axqaaf: wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Xaquna wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xayun laa yamuut, Ilaahay ma dhimanayo ebedkiisa. Xaqu wuxuu yahay inaad dhimanaysid adugu. Waxaa dhaba oo xaqu uu yahay ruuxdu intaysan kaa bixin inaad malaa'ig arkaysid, laba malaa'ig. Haddii qofku ay tahay min asxaabi alyamiini aw min asaabiqiina almuqarabiina hadday ka mid tahay, waxay arkaysaa ruuxdu intaysan ka bixin. Qofka muslimkaa wuxuu arkayaa malaa'ikatu raxma, sow nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankana ay ku qoran tahay, Ilahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa malaa'ikatu raxma uu arkayaa. Malaa'igtaasu waxay ugu bishaaraynaysaa idoo kafan cad wadda ee catarsan ee barafuunsan ayay waxay ugu bishaaraynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon u caraysnayn ee raba ee jecel inuu ka horeeyo. Markaase waxay malaa'igtu leedahay: ayatuha annafsu tayibatu ukhrujii ilaa rabbin raadin hayri khadbaan, rabbi kaa raalliya oon kuu caraysnayn u soo bax ee soo aad ayay leedahay malaa'igtu ugu bishaarayna. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtaasu markay saas ugu bishaarayso ruuxda muslimka ah, ruuxdaasu way inay jidhka ka soo baxday jeclaysane, markaasay si tartiiba uga soo dareera nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida midkiina biyaha markay dhammaad yihiin ay jelemadda amba maxaan ku yidhahdaa meeshay ka cabaysa biyaha tartiibta raxay uga soo leeyihiin ayay naftu qofka muslimadda uga soo baxay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo jecel oo faraxsan ay ka soo baxay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Liannahu maxaa loogu bishaareeyey? Waxay malaa'igtu tustay booska ay ku laheeday naarta. Markaasay waxay leedahay haddaad xumaan laheeday booskaasaad naarta ka digi laheed, laakiin bifadli illaahi wa raxmatihi waa wanaagsanaatay, booskaasna waa laguu bedelo, nin gaal ahaa booskaagii qaatay ee fiiriyaa leeda maqcad, fiiriyaa leeda maqcadkaa jannada ku leed waa kaasaa. Ruuxdu marka muslimadda way jeclaanaya inay jirka ka soo baxdo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu markay u bishaarayso, soo ma arkaysa? Ilaahan idinku dhaarshay walaalayaal, adduunyadan dhibka badan oo qofku markii ay yaraanteedana koritaanku dhibaay, markay kortay maxaan ku yidhahdaa waxbarasho dhigtay ee jaamacad dhammaysay, ahal iyo qoys iyo aroos ou dhibiye iyo bilraadis, ka bacdina markay gaartay 60 iyo 70 ay duqannimo iyo jiro iyo dhiikar iyo kansar iyo balaayo ay dhibtay, noloshaan ma raaxa adduunkan lagu haya. Haddii qofkaas muslimkaa ay ruuxdu ka baxdo, Wax ka fiican miyaa jira inuu u baxyo raaxo oo tacabu dunya ka raaxaysto? Wax ka fiican maa jira. Ilahay nagama dhigo qofka dadka ka raaxaysan lahay. Walaalayaal, qofka muslimkaa waa ka raaxaysanaa adduunyada tacabkeeda iyo dhibaatadeedu ka raaxaysanaa. Intuu joogana wuxuu ku sabraa daacadda Ilaahay, wuxuu ka sabraa macaasida Ilaahay, wuxuu ku sabraa masaa'ibta ee balaayada ku dhacayso. Soo ma arkaysa? Waa ku shaqaysta. Ilaahayna qur'aankiisa waa kan ku dhahaya: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Laba tafsiiraa ku jirta. Tafsiir waxaa waaye intaysan ruuxdu ka bixin ayay malaa'igtu u imaanaya, markaasay waxay leedahay: war annaga waataan idinla joogi jirnay welige, ha ka cabsanina waxaad ahalka iyo maalka iyo waxaad ka tegaysiin, maxaan ku ha ka murugoonina, hana ka cabsanina waxa idinka horreeyo qabriga iyo waxaasoo dhan ha ka cabsanina ilii malaa'igtu. Allaa takhaafuu, waxa idinka horreeya ha ka cabsanina, walaa taxzanuu, waxaad ka tegaysiinina ha ka murugoonina. Bis maahino markaa saas dii lagu yidhaah ilmahaagii iyo maxaa waxa ka soo tagtoo dhan murugay kaa qabanin, hana cabsanin waxa kaa horreeya. Malaa'igtaasay leedahay. Waa tafsiir. Soo ma arkaysa? Tafsiirka kale wuxuu yahay marka qabriga la gelsho dadka, macnaha dadkoo dhan qubuuraha la geliyo, markii la geliyo cinda albacthi wannushuur ee qubuuraha laga soo saarayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, Ilaahay loo hortiisa la istaagayo loo socdo, ayay malaa'igtu haddana waa tanaa. Markaasaa waxaa lagu diyaariyaa rukuub aad kortid aa lagu diyaariyaha. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Markaasay malaa'igtu ugu bishaareeye leedahay: cabsi ma jirto, waxba ha murugoonin, dhibaata ma jirto, walaa taxzan an laa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. War jannadii laydin ballan qaadi jiray aad gelaysa. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzula min ghafuurin raxiim. Ilaahayaa martiqaad idiin fidiyey, ixsaankiisa iyo karamkiisa iyo fadligiisa, dunuubtiina waa dhaafay, waana idiin naxariistay malaa'igtu leedahay. Markaasaa qofka muslimku ou raxaysanaa mowqifkaas dhibka badana 50,000 sanatin ah. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku intuu ka dukado afar ragco oo kale qadarkeeda inay tahay qofka muslimka. Ilahay kuwaas naga mid dhigay. Ilaahay waa kan dhahaa, u fiirso: aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin yaquuluuna salaam. Kuwa wanaagsan markii malaa'igtu ruuxda ka qaadayso, aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin yaquuluuna, maxay leeyihiin? Salaamun calaykum udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Hada sinfu alawal. Xaqu markuu wuxuu yahay inaad aragto malaa'ikata araxma, waad arkaysaa intayna ruuxdu kaa bixin. Ilaahayna waa kaa faydaa aragga malaa'igta iyo jinniga. Annaga inaan aragna Ilahay hadda nooma ogola, sooma ma arkayno ayagu, laakiin wayna arkayaan. Markii laakiin qof kastoo dhimanaysa way arkeen malaa'igta, qasab waa. Fakashafnaa canka khidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waa lagaa wareejihaa xijaabkii indhaha kaa saaraa jiray iyo arag la'aantii aad arki weyn jirtay, malaa'igta toosaad u arkaysa, laakiin ka sheekay ma kartid, soona naqa ma kartid, waa lagu wadaa, waa baxoweysaa. Soo ma arkaysa? Ama sinfu thaani, walciyaadu billaahi, Ilaahay ayaan ka magan galnaa kuwaase asxaabu shimaal oo gaalada ah. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay markii ruuxda laga qaadayo malaa'igtu inay garaacayso. Waxay ka garaaceen wujuuhda iyo dhabarrada ay ka tumahu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala: fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Waa garaacaysaa. Ilaahay maxaa loo garaaca dadkan? Maxay ku mutaysteen? Ilahay wuxuu leeyay: dalika biannahum ittabacuu maa askhada Allaha wa karihuu ridwaanahu faaxbata acmaalahum. Rabbi ilahi subxana wa tacala. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu fii suurati alanfaal yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiqi. Kuwii u fiirsada asxaabu kuwii kale xaa la dhahay? Yah, naxnu awliyaakum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi ala dhahay, sooma? Kuwaana fiirsha: waduuquu cadaaba alxariiqi, naar oo idin gubto dhedhemiya ala leeyahay. Waa la garaacayaa, garuuman oo naara ayaa lagu garaacayaa. Soo ma arkaysa? Maxaa Ilaahay ku kasbadeen kuwaan? Maxaa u dilaya addoomankaaga? Maxaa loo dilaya? Dalika bimaa qadamad aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoomankiisa ma dulmiyo. Ayaga aa shaqaysteen oo diideen dariiqaan ahayn inay doortaan, ayagaa doorta dariiqa meel kale. Fii suurati maxaan ku Ancaam Ilahay wuxuu leeyahay: walow taraa id iddaalimuuna fii khamaraati almowt. Haddaad arki lahaaday dadka daalimiinta ee maxaan ku idhahdaa sakaraadka ou haayo Fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, malaa'igtuna ay gacmaha u taagayso, garaacay ugu taagaysaa, way dilaysaa, way garaacaysaa. Waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim maxay leeyihiin? Qaa'iliina lahum akhrijuu anfusakum, naftiina soo baxsha. Akhrijuu anfusakum, si loo handadaa bal u fiirso. Akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq wa kuntum can aayaati tastakbiruun. Kuwaasna saas ay malaa'igtu u leedahay. Nabiguna waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi xadiidka dhammaadkiisa, ruuxda kaafirada amba munaafiqada markay nafta ka baxayso, malaa'igtul cadaaba inta timaado, ayagoo wejiyaashooda aan la fiiri karin oo wejiyaal madmadow ku imaanaya, suuradooda suurad ku imaanaya oon la fiiri karin, ayay waxay leeyihiin maxaan qatiraan oo minanaarina karfana u wado ay ku gubtaan, ayay waxay leeyihiin soo baxa, Ilaahay yaa idiin caraysan maanta, naarowna idin gelinaya, ruuxii soo baxaa la leeyahay. Markaasay nabigu wuxuu yidhi waxay ku kala tegaysaa ruuxda kaafirada jirkii ku kala tegow nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inay soo baxdo jeclaa mayso, inay soo baxdo ma jeclaysanayso nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaqu marka wuxuu yahay walaalayaal, wajaa'at sakratu lmowti bilxaq, inaad dhimanaysid Ilaahayna uusan dhimanin, inaad malaa'ikatulcadaab arkaysid intaadna maxaan ku idhahdaa ruuxdu kaa bixin, amba malaa'ikaturaxma, labadaas sinfisay kale yihiin loo kala arkaayo. Xaqu wuxuu yahay qabrigu inuu naqanaayo rawda min riyaadi aljanna aw xufra min xufari niiraan. Xaqu saas soo ma arkaysa. Qabrigu nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaa inuusan ka gaari karaynin ee markii inta la dhaqaayo oo maxaa la diyaarinayo uu leeyahay warididijiya janaasada markii garbaha la saaro, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu kama fi saxiix Albukhaari, waxay leedahay janaasadu maxaan ku yidhahda war iwada iwada igeeya ay leedahay, leanna waa loo bishaareeye wanaagaa ka horeeye. Soo ma arkaysa. Markaasaa qabriga loo waasicay madal basar, ishiisu intay gaarto qabrigaana aragto labada mitira ayaa nabigu wuxuu yidhi Ilaahay u waasicina, waa loo iftiinina, qur-aankiisaa imaanaya, sakadiisaa imaane, salaadiisaa imaaha, waalidkuu baari u naqaya imaana, waxaasoo dhammaa intuu yimaado camalkiisa saalixa oo qof maxaan ku loogu soo shabahay oo ifaya ayaa maaragtay dhahaya camalkaagana way kana. Markaasaa jannadiina saas loogu furaya albaabkeeda, midkan kalena naartaa loo furaya, walciyaadu billaah. Walaalayaal, soo ma arkaysa. Daalika maa kunta minhu taxiid. Waad aragteen qof kastoo annaga naga mid ah markii hergab ku dhacayo ee uu qunfacayo ee hindhicisiyo, wakhtigaan hadda aan joogno maxaan leenahay? Waraamuu corona haya midkaan masaajidka wax kusoo yeeshay, bismillah, waa cabsanaynaa. Waxaasaan u cabsanayna oo gafuurka u xirayna maxay tahay? Waxa waaye geeriyaan ka cabsanayna. Markii madax xanuun ugu dhacayo oo maxaan ku meel ka jirata, soo isbitaalka aadi mayna. Taxiidu ila tabiib, haddaad jira ku timaado waa aaday sooma. Haddii aad baahi ku qabato maxaad raashinka u raadsane? Taxiidu ila acaam, tacaamaad raadsanayso ma u ilanaysa aduu leexane. Haddii aad oon ku qabto, waxaasoo dhan waxaa waaye Ilahay wuxuu leeyahay marka daalika maa kunta minhu taxiid, daalika maa kunta minhu tafiru, waa waxaad ka carari jirtay ood caafimaadka u rabi jirtay. Maxaan ku yidhahda isbitaalada kuwa ugu wanaagsan ha lii geeyo oo lacag ana haystee, war ha lay qaado Jarmalka, ha lay qaado Hindiya, ha lay qaado, wahaakada. Soo ma arkaysa. Laakiin haddii saacatu sifri ay timaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftan kaa soo doono, cid celi karta mustashfayaadka ugu wanaagsan haddii lagu geeyo ruuxda cid celi karta ma jirta abadan, qof celi karta ma jirto. Waad aragteen meydka, macnaha qofka marka isbitaalka la geeyo, haddii sakaraatulmowt oo u yimaado oo Ilaahay uu doono inuu maxaan kura oofsado, ahalkii oo ku hareereysan, maxaan kura filibooyinkii iyo alaabihoo suran, maxaan kura oksijiinkii oo asanka ka suran, iyadoo maxaan kura culammadii lasoo wacayo la yidhi qur-aan ku akhriya, ee qof kasta lee war maxaan ku rahdaa man yarqiih, yaa ku tufaya, yaa dabiibaya, yaa maxaan kura la yidhaah. Wamaca daalika waxaasoo dhan cid celi karta ma jirto. Soo ma arkaysa. Qofku waxay isku dayaysaa inay ku dhawaaqdo kelimatu tawxiid, laakiin qofkii Ilaahay uusan waafajinin ouna Ilaahay u fududaynin ku dhawaaqi kari mayso. Ilaahay cidda u fududeeya ku dhawaaqi karayso. Ilahay noo fududee, Ilaahay noo fududee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u fududeeyey cid aan ahayn kelimatu tawxiid ku dhawaaqi kari mayso. Markaasuu sakaraatu mowdkii ahaaya waa neefsanayaa, waa la karkarinaa. Markaasuu wuxuu leeyahay saas intuu u fiirshay ahalkiisa iyo carruurtii iyo xaaskii wixii la jooga ousaan u fiiriyo, kaannahu yaquulu, asigoo ma hadli kari, laakiin waxaa ka dhigan yaha soo dhahaya, war idinka qof idinka mida waatan aabbihiinaan ah, Waa anigii guryaha idiin dhisay, waa anigii idin soo koriyey, waa anigii saas idin yaalay. Mid idinka idinka mid a oo hal saacad ii celin kara ma jirya? Mid idinka idinka mid oo hal maalin dib ii dhigi karo? Mid idinka idinka mid oo hal bili dib ii dhigi karo? Sana ow sanatay, hal sano qof igu dili kara meeda ku jirta? Maya, abadan. Rabu alardi wasamaa, Ilaahay wuxuu doonay cid hor istaagi karta ma jirto. Walow kuntum fii buruujin mushayada, ma jirto abadan. Xaqiiqadaas dhabta ahoon aragna walaalayaal, fii haada zamanina ku badan, aad noogu badan, oo dadkii mowtulfajrihi aad u batay, ee maxaan ku irahda qofkiioo fayaabeeyo saaka dukaankeeda gadanaysa. Waxaan garanaa anugu wadaad dukaan Gaarisa Lodge ku leh ee inta shaaha loo shubay 3 maan camar ka booday ee shaahi uu haaf yahay kursigu ku fadha ku dhintay. Saaka waa soo shaqa tegey, bal u fiirsa walaalayaal, waa soo shaqa tegey asagoo xooggiisa watoon wax dhib ayna qabin oo uu yimiday dukaankii uu furiyey, alaabtiisa waa jaftay, waa hagaajistay, waa dhex fadhiistay. Xilli 4 saac camal uu shaah dalbay. Shaahii markuu laba mar camal ku qaatay waa ku dhintay, kursigiisuu ku dhintay. Yaa kula tashana? Mal waxaa lagu leeyahay, maxaan ku waa lagu dili rabaahe, soo dardaaran ee isdiyaargaray ee istikfaarso maa lagu leeyahay? Abadan. Ilaahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulamiyo. Waa ducaa aad u fiican. Bal u fiirso, adoo ku jirto wakti maxaa meel aan fiicnayn, adoo fadhido ee jaad kuu taqsiiman yahay, ee sigaarka afuufaysid, ee maxaan ku rahdaa shaah macaan iyo meelahaas la fadhiista fadhiya, ee meeshaad ka sheekeynaysid, ee dhehaysid, maxaan ku rahdaa, war ka warrama, yaa ku soo bixi doona, maxaan ku rahdaa heer, maxaan ku rahdaa heer quraca mase heer maxaan ku rahdaa qowdhan, maxaan ku rahdaa doorashada heer hebel ka warrama, adoo dhahday kow ay kaa tiraa oo dhimata, ka warram. Haddaad caadaysato mar maqaayadahaasoo weligaa fadhi jirta, waa ku dhimanaysa, qasab waaye. Ilan buruushinkaaga waa shaqadaadi waaye. Subaxdii markaad soo baxdo aad aadaa soo ma waa ku dhimanaya haddaa mar waliba shaqadaadi saas tahay. Ilan geeridu amba habeenay ku imaan doontaa ama maalin, soo ma? Nimankaas fiirsha saas u qayila ee wasaqdaas ku dhex jira, markay qayilka soo dhammaystaan 8 saac, 9 saac, markii salaatuleelka Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala samaa udiin uu soo degayo ee uu leeyahay, waryaa raba oo waxay su'aalanaya su'aashiisa aan siiyaa, waryaa i baryayo oon ducada ka ajiibaa, waryaa istikfaar iga raba oo maxaa dembigiisa dhaafa, Ilaahay leeyahay. Xilligaas ay inta jaadka soo kacaan waa soo dhaho oo inta soo baxay guriga maaha asuu markaasuu sidii bakti qof bakti camal u jiifana. Haddeer saacadahan camal ka kaca waa musqulaysa, haddana waxaa taqaano shaamicaana taqaan, warisi iigu soo shub. Markaasuu baala biyo ku jiraan oo maxaa isku kaboha intuu ku shubto shaaha bageysa iyo alaab isku loo soo qaato, meeshaas uu ku haya, asuu baalkaasaan kala siina. Haye, warsaan ma anfacaysa, saas ma anfacaysa, waxaas wax fiican ma ha la iska daayo. Mid kale oo dhallinyaraana meeshaan uu jooga, asuu waa la aariyo yarisow raacdayna, ma dukanaayo, meeshaas galeeya, salaaddii la aadaanay ma soo gelaya masaajidka. Hay mushkila, odayaashiina xaggay kuu jiraan iyo kuwii dhexdhexaadkahay, islaamikana waxay noo jiraan, maxaan ku ihahdaa, gurigii telefisoonkii alaabtii noo tiilay, iyaguna fiirsan musalsalaadkoodii dowladahaas waxay soo saareen oo wasaqda ma arkaysa. Dad diyaarsan ma u egna marka dad saas u dhaqma? Wallaahi inaana diyaarsanayn. Xaqiiqada dhabtaasa waxay tahay walaalayaal, xaqiiqada dhabtaa inaan dhimanayna waa gabadhii wiil iyo islaan saan u leenahay oday waa dhimanaynaa. Meesha waxa naga horeeyana Rabbiyaa naga horreeya subxaana wa tacaala. Qofku markay dhimatay la kulmay, man kaana yarjuu liqaa'a Allah fa ina ajala Allahi la'aat. Ilaahay la kulankiisa qofkii rajaynay, Ilaahay la kulankiisa aan rajayno walaalayaal, oon jeclayno nabi aan jeclaano. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Ilaahay la kulankiisa qofkii jeclaada, Ilaahayna waa jeclaana subxaana wa tacaala. Qofkii Ilaahay la kulankiisa necbaysatana, Ilaahay la kulankiisa waa necbaysaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay Ummuna Caaisha waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisoo dhammaanteen dhimashada geerida waa necabnahay, ee maxaan ku radaa soo geerida ma ahan taas. Markaasuu yidhi maya nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin warkaasu wuxuu yahay, Caaishooy, qofka muslimkaa, aayadihii Qur-aanka akhrinaya xadiidka hore, qofka muslimkaa haddii uu dhimo tegiyo, malaa'igtaa u bishaaraynaya raxmada Ilaahay iyo naxariista iyo jannadiisa ugu bishaarayhay, markaasuu Ilaahay inuu la kulayo u jeclaana. Qofka gaalkaana Ilaahay caradiisa iyo naartiisa iyo malaa'igtu u bishaaraya kale, malaa'ikatulcadaab, markaasuu waxuu necbaysaa nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam inuu Ilaahay la kulayo subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa walaalayaal? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadki Ilaahay la kulankiisa jeclaada Allah naga dhigo, dadkii Ilaahay la kulankiisa jeclaada Allah naga dhigo, dadkii u diyaargaroobo. Ilaahay waa shakuur walaalayaal. Shakuur muxuu Ilaahay ku yahay? Acmaal oo aan janno lagu mutaysan oo aan u dhigmin indhaha araggan kaliya, nicmatulbasar haddii la barbar dhigo iyo maxaan ku radaa acmaashaan samaynay nicmatulbasar aana Lagu gada karin aan samayno, soo ma? Salaadaan ku dhex sheekaysayn oon dukaamankeena ku dhex gadanayno oo aan maxaan isaga fadhi ku dirirayno ayaan dukanay. Maxaan ku rabnaa? Ilaahay inuu dunuubteena ku dhaafo, Ilaahay inuu jannadiisa nagu gelsho aan rabnaa, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga rabnaa. Marka Ilaahay waa shakuuro, wax yaraad samayne markaasuu wuxuu ku siiyaa wax weyn oo Ilahay ku siiya subxana wa dalika fadlullah, Ilaahay dheeraadkiisana waa. Hadduusan Ilaahay saas noogu shubi lahayn, Ilaahna idinku dhaariya, waa baabi'ina dhammaantiin, waa halaagsami lahay, waa baabi'i lahayn. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa, markii aad samayso hal xasana, markaad la timaado tobanaa ugu yar waxa lagu qoro malaa'igtu qorayso, tobanaa ugu yar. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waxaana waa ilaa adcaafi, ilaa 700, ilaa ma maxaan ku rahda, Ilahay waxuu doono u laalaabaya subxaana wa tacaala. Marka haddii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war qofkii tiraa subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim mi'ata mara, qofkii tiraa, nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dunuubtiisa, macnaha waxaa ka mid ah xadiidka, dunuubtiisu haddii ay tahay badda xoorkeeda iyo hirgeeda hadday tahay oo kale migageeda, wax loo dhaafa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa wax yariisa aan samayna, soo maa? Marka subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiimaa la timiday, markaasaa Ilaahay saas kuula macaamila subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta caafimaadka ay qabaan iyo maxaan ku rahdaa cimriga Ilaahay siiya Allah naga dhigo. Kuwii ku camiro daacadda Ilaahay iyo maxaan ku rahdaa wanaagga Ilaahayna Allah naga mid dhigo. Saluu wasallimuu calaa nabiyi illaah. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Allahuma rudana warud almuslimiina ila kitaabika وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى أيدي المسلمين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى أيدي المسلمين. يا عزيز يا غفار يا رحيم يا رحمن، أجب دعوانا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك إنك لا تخلف الميعاد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.